أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم خير المغضوب عليهم ولا الضالين. صدق الله العظيم.
Kuwaan qaato Allah naga dhigo aayadaha qur-aanka ah. Waa iska bilaabanaynaa. Mar labaad mar saddexaadna waan idin mahad celinaynaa kasoo qaybgalkiina munaasabadan maanta aan isugu yeernay waalidiinta, ubadka, dhallinyarada iyo dadka waxgalka ee magaalada, si aan u tusno ama aan isu tusinno inaan annagu yani midoobi karno, inaan wax wada qabsan karno, inaan ubadkeena isu keeni karno, inaan tashan karno, inaan la tartami karno qoomiyadaha kale, si aan isu tusno dhexdeena bay muhiimaddu ahayd. Waana dhiirigelin aan u samaynayno dhammaan bulshada Soomaaliyeed ee degan Jarmalka, gaar ahaan magaalada Hamburg. Isbarashada carruurta iyo isdhexgalka carruurteena Soomaaliyeed waa muhiim. Targetka kaasuu ahaa. Sidaa ka wada warqabtaan, magaalada waxaa ku nool famil badan, waxaa ku nool caruur badan. Carruurtaas Soomaaliyeed isma taqaano. Saa la socotaan, carruurta Soomaaliyeed waxay dhigtaan iskuulo, waxay aadaan subaxi qaarkood 6da subaxnimo, kuwa waxay aadaan 8da subaxnimo, waxay ka soo laabtaan fiidkii ama galabkii. Intaa waxay ku dhex jiraan dad caddaan ah. Dadkaasi ay ku dhex jiraan waxay leeyihiin ama ay wataan dhaqamo kala duwan. Dhaqamadaas kala duwan ay dadka xambaarsan yihiin waa message ama fariin. Fariintaasi haddii loo dhiibo ubadkeenii oo waddadii saxneed ee dhaqankoodii waddo aan ahayn ay qaadaan, mas-uuliyaddaas waxaa iska leh dhammaan bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan waalidiinta. Sababtoo ah ubadka waxaa loo baahan yahay in loo sameeyo meelihii lagu tarbiyan lahaa oo tarbiyada islaamka aan ku bari lahayn, meelihii dhaqankooda aan ku bari lahayn, meelihii iyagu ay ku ciyaari lahaayeen. Intaa oo dhan mas-uuliyadda waxay saaran tahay waalidiinta iyo dhallinyarada iyo qof walboo raba. Qof walboo dhallinyarada magaaladan jooga wuxuu socdaa inuu aabba noqdo ama ay hooyo noqoto. Marka sidaa darteed qof walba mas-uuliyadda ka saaran tahay. Maanta waddada aan ku soconno haddaanan wax ka bedelin reer Hamburgow oo aan midnimo iyo maaragtay aanan muujin in dhexdeena aan wada shaqayno oo mustaqbalkeena aan ka fikirno, sida qoomiyadaha kale ay u xisaabtamayaan aanan u xisaabtamin, oo aanan odhan wiilkayga mustaqbalka kolley halkan waaba joogaa, gooraan ka laaban doono oo waddankay nabad uu noqon doono Ilaah baa garanaya, maxaa u xal ah, xagguu wajihi doonaa mustaqbalka ilmaha anugu halkan aan ku dhalay, xaggee wajihi doonaan? Ma Jarmal bay noqon doonaan? Ma Afrikaan Soomaali bay noqon doonaan? Xaggee ilmahaasi ku wajahan yihiin? Su-aashaas waa in la isweydiiyaa. Ilmahayga mustaqbalka kaalin noocee buu ka ciyaari karaa horumarka waddankan, ka qayb qaadashada horumarka, waxbarashada, isdhexgalka iyo kaalmaha firfircoon ee bulshada dhexdeeda? Ubadkayga kaalin noocee bay ka ciyaari karaan? Marka su-aalaha nooca la isweydiiyo, waxaa imaanaya in ubadkii lagu dadaalo. Haddii aad tidhaahdo anigu aabbaan ahay ama hooyaan ahay, aniga iyo qoyskayga waa iskoobaynaa, ma dhexgelayno bulshada kale, oo waxa weeye annagaa mustaqbalkeena dhisanayna, Soomaalidu way dhib badan tahay haddaad tidhaahdo oo Soomaalida gees aa uga baxdo oo adigu aad isfuquuqdo, weligaa horumar saa kuma gaaraysid. Laakiin horumar waxaa ku gaaraysaa midnimo iyo wadajir dhexdeena ah, in la isu keeno carruuraheena Soomaaliyeed, in iyagu ay wax iska bartaan, in iyagu kooda wanaagsan kooda xun uu ku daydo, in iyagu ay isgacan qabtaan, ay ciyaaraan, ay kaftamaan, ay sheekaystaan, annaguna aan niyadda u dhisno oo waxa weeye sheekooyinkeeni dhaqanka iyo barnaamijyada dhaqanka ah iyo wax kasta oo garaadkooda kor aan ugu qaadayno, hadday noqon leedahay sboortigii ama barnaamijyada kale aan u samayno, inaan tartamo u qabanno, inaan qur-aankii barno, axaadiistii aan barno, dhaqankeena wanaagsan aan barno. Taa waa mas-uuliyadda guud annaga ayna saaran tahay. Marka anoo guntii gabagabadii usoo dhaadhacaya muhiimadda ay leedahay midnimada bulshada, waxaan leeyahay isku duubni baan idinku baaqaya reer Hamburgow. Annaga barnaamijkan maanta waa soo qaban qaabinay, intaanoo dad ah waa isku keennay. Muhiimaddeena wax kale ma ahan, cid lacag nagu siisa ma lahan, cidna taageerti ma lahan, annagaa istaageernay, annaga dhexdeenaan go'aansannay inaan samayno guddiga jaaliyadda kumeelgaarka ahaan. Waxa weeye jaaliyad baa noo diiwaan gashan oo dowladda aan u gudbinay oo magaca Soomaali weyn aan ku gudbinay. Soomaali weyn bay matashaa jaaliyaddaasi. Haddii ay soo baxdana dee waxa weeye hadda broseskii ku jirtaayo weli barnaamijyadii la buuxinayo, foomamkii la buuxinayo, codsigii baa socda. Haddii ay soo gabagabowdo jaaliyaddaas ogolaanshaha aan helno, waxaan rajaynaynaa inaan heli doonno goobo waaweyn oo annaga aan leenahay oo aan ku kulanno, oo ugu horeeyo masaajid ay leedahay Soomaalida Hamburg. Saan ognahay qoomiyado kala duwana magaalada naguna nool, Qowmiyadahaasi waxay haystaan goobo ay isugu yimaadaan, ubadkooda goobo ay isugu keenaan xilliyada farxadaha, xilliyada munaasabadaha waddankoodii, maaragtay, xilliyadaha munaasabadaha waddankan fasaxa uu yahay. Waxay leeyihiin masaajid ay iyagu salaaddii ku tukadaan, ay ku cibaadaystaan. Annagu waxaasoo dhan waa ka aradannahay. Waxaan keliya naqaanaa reer hebel. Yuu yahay qofka waxaa samaynaya? Waa reer hebel. Dee reer hebel, annagoo reer hebel ah, annagaasaana see waxa uu sameeyaa. Marka nimayow, waxaas aan ka gudubno. Intaynaas halkaa fadhida haddii aan u midowno inaan isbeddel samayno, waa samayn karnaa, waana hogaamin karnaa kuwa kale. Marka waxa weeye isku tashaa loo baahan yahay. Bahasha faraha hadda way ka baxday. Waagii hore bilowgii dadka marka ay imaanayeen Hamburg way is eegan jireen, oo waxa la isu eegan jiray waa dadku aad buu u yaryahay. Laakiin dadka hadda aad u soo batay magaaladan ku nool, carruurtii aaday u soo badatay, kuwa waddankii laga keenay, kuwa halkaa ku dhashay, wixii dhan waa soo wada koreen. Marka carruurtaas waxay u baahan yihiin jiha inaan u samayno. Haddaanu jiha u samayn carruurtaasi, ogaada, waxay gelayaan gacan kale, dad kalea jiha u samayn doona. Marka isku tashta, waxa weeye ka gudba waxyaabaha tafraaruqa keeni kara. Midnimaa loo baahan yahay. Wixii siyaasad ah, wixii isqabsi ah, wixii barnaamij kale oo Soomaaliya looga yimid, Soomaaliya ha ahaato. Soomaaliya Soomaaliya ahayd. Halkan waa Jarmalka, waa Yurub. Marka qaabka qowmiyadaha kale ay u dhaqmayaan, ay isugu duuban yihiin, waa inaan u dhaqannaa, aan u ficiltannaa oo aan la tartannaa qowmiyadaha kale. Taasaan idinku baaqayaa. Hadalku waa qaybinayaa. Ugu horreyn waxaan jeclaan lahaa inaan kusoo dhawaado, aan kusoo dhaweeyo mid ka mid ah waalidiinta, ahna odayaasha magaalada.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Horta waa idin salaamayaa dhammaantiin, rag iyo dumar, dhammaan waa idin salaamayaa. Martida sharafta leh oo ka soo qayb gashayna waan salaamaynaa, annagoo ku hadlayna magaca jaaliyadda Soomaaliyeed. Intaa kadib, anugu wax badan uma istaagin, waana laygu soo qaaday oo anuu meesha kumaba soo tashane, magacunbaa hadda layga soo qaaday. Horta maxay ideen, raalliha layga ahdo haddii wax khalada iga yimaadaan. Intaa kadib, horta ummad waliba meeshan waxaa ummadahan ay isugu yimaadeen waxa weeye in wax la qabsado oo danta Soomaaliyeed laga wada shaqeeyo. Dabadeedna sidii ay ahaan jirtay dhaqamadu, Soomaalidu waxay hoggaamin jirtay berigii hore qowmiyado fara badan, waddamo fara badan ayaa la hoggaamin jiray oo Soomaaliya madaxdeedu ay martigelin jireen. Dabadeedna maxay ahayd, halkaa waxaa ka soo bixi jiray fikrado badan oo maxay ahaydeen Soomaaliya lagu ammaanayo. Haddii aad joogtaan marka waddankan magaaladan Hamburg ee Jarmalku uu nagu martigeliyey, waxaa loo baahan yahay inaannu maskaxdayadii aanu dib ugu noqonno, midnimadii Soomaaliyeed dib loogu noqdo, sidii awlaadda iyo ubadka la dhalay wax loogu qaban lahaa dib loogu noqdo, la ismasaabaxo, qofna aanu qof eedayn. Intaa kadib, waxaan filayaa in lagu midoobi doono fadhigan ama fadhiyada xiga, intaan keliyana aanay noqon doonin. Marka anugu khudbad dheer umaan istaagin, waad ku mahadsan tihiin. Allah iyo cisag. Maamulkana waxaan leeyahay, maamulku waxyaabo badan baa imaanaya oo haddii la sameeyo barnaamij, barnaamij waliba wuxuu leeyahay caqabado hore leh oo cusub oo ka hor imaanaya. Marka in dulqaad ay sameeyaan qolada maamulka wadaa, ayaguna ay ka fakeraan siday ummad isugu keeni lahaayeen. Qof carooday ciyaarta ma badiyo, waa laga badiyaa. Marka waxaan leenahay, yaan maamulku caroone, ciyaarta si aan looga badin oo iyagu maxay deen ay goolasha u dhaliyaan, carada inta meel dhigaan, dadkana isu soo jiidaan, u mideeyaan Soomaalida, si daacadnimo iyo hufnaan laha ugu shaqeeyeen. Intaasaan ku soo gabagabaynayaa, waadna mahadsantihiin.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا وحبيبنا محمد وعلى أهله وأصحابه ومن والاه، أما بعد. Jaaliyadda Soomaaliyeed horta aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, waana soo dhoweynaynaa waxqabadka fiican ay sameeyeen. Talagelyo ahaanna waxa weeye, anigu hadal badan uma soo gelin, laakiin laba kelmadoodun baa odhanayaa. War Soomaaliyay, anoo salaamaya rag iyo dumarba, muhiimaddu waxay tahay in aad ga fakartaan jiilka cusub ee soo kacaya oo ubadkiinna ah. Ubadkiinna, how to save your children, sidee u save garayn kartaan ubadkiinna? Ubadkiinna waxaad ku save garayn kartaan idinkoo organisationna yeesha, kala dambayn iyo nidaam iyo walaaltinimo iyo isu soo dhowaanshana wax ku wada. Intaa waxay ga badan Waxaad ku noqon kartaan ma jirto. Soomaalidu waxay ku maamaadaa farifool ma dhaqdo. Marka isku duubni muujiya, ma garanaysaaye, dee sida ugu dhaqsiyaha badan kolleyba wada shaqayn muujiya, isu tanaasul muujiya. Haddii fikirka lagu kala duwanaado xataa isu tanaasula oo fikirka meel midaysan uga soo wada jeesta. Waana wax Soomaali ay wada leedahay, organisation Soomaaliyeed weeye. Guulaystaan idin leeyahay, horumarna muujiya. Neeshinno kaloo soo ajaanibina inala nool, Carab baa inala nool, Turki baa inala nool, Jarmal baa inala nool, adduunka cid weliba way ogaatay. Isku duubni mooyaane wax kaloo wax lagu qabtaa ma jirto. Aad iyo aadna waa idiin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Soomaalida fadal Khaalid.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
ما فاهمين. اتفضل انا بترجم.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
سلام سلامي.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين المبعوث رحمة للعالمين، وأصلي وأسلم وبارك على المبعوث رحمة للعالمين، أرسله الله سبحانه وتعالى رحمة لنا وهدانا إلى صراط مستقيم. يعني أنا من جمهورية مصر العربية،
Waxaan ka imi waddanka Masar.
ويعني تشرفت اليوم بأنني أكون وسط الجالية الصومالية،
Waxaa sharaf ii ah inaan la joogo dadka Soomaaliyeed dhexdooda maanta aan joogo.
وهذا شرف كبير لي،
Taasina sharaf bay aniga ii tahay ka Masar ahaan,
لأنني تمنيت كثيرا أن أتقابل مع الشعب الصومالي.
Waxaan wax badan rajaynaya inaan shacabka Soomaalida mar uun la kulmo meel ay joogaan.
كثيرا ما أسمع على الصومال،
Wax badan baan Soomaaliya ka maqlay.
وكنت أحب الشعب الصومالي، يعني نتيجة أنه شعب أسمع أنه شعب طيب، شعب ودود، شعب يحب الخير، شعب يعني قلبه يعني مليء بالإيمان سبحانه وتعالى، ربنا أنزل عليه الإيمان والتقوى، وهو شعب مسلم بطبيعة الحال ومسالم ومحب للإنسانية.
Waxaan maqlay shacabka Soomaalidu inuu shacab aad u wanaagsan yahay, shacab dadnimo.
Community hier in Hamburg und erstmal freuen wir uns, dass ihr uns eingeladen habt und wir finden solche Events super toll und wir freuen uns, dass ihr hier seid und wir mit euch unseren Wohnraum teilen können. Und wir finden es sehr wichtig, dass solche Events durchgeführt werden und dass sich auch die Leute kennenlernen und vernetzen und integrieren. Und wir unterstützen euch, wo wir können. Liz, die da hinten sitzt mit der Cappy, sie hat die Flyer gemacht. Hier die hier. Und ja, wir unterstützen euch und freuen uns, euch wiederzusehen und wieder mit euch hier einen Abend zu verbringen. Dankeschön.
Dankeschön to Seva. Muhiimadda guud waxa uu sheegay inaad wada fahanteen aan jeclahay. Waxa weeye waa arday Jarmalka gudihiisa oo dalkan u dhashay oo magaalada Hamburg, laakiin meelo gobollo kala duwan ay ka yimaadeen sida Stuttgart, Frankfurt iyo Bremen. Marka waa gobollada kala duwan, 16-ka gobol ee Jarmalka. Marka mar walba waxa weeye waxay ka mid yihiin dadka taageera jaaliyadda inay hore u socoto iyo in annagu aan isku duubnaano. Waa runtood, xitaa waxay naga caawiyeen samaynta ama designka bahashan stickerkan. Marka la yidhahdo caadiyan magaaladan designkan ka soo samaynaya ama qof shop dukaan haystaan ka soo samaynaya, wuxuu kugu samaynaya lacag aad u badan, laakiin iyaga si volunteer ama mutadawacnimo ay noogu sameeyan, waa ku mahadsan yihiin. Marka taas intaasaan kaga soo gudbayaa. Kelmadda xigta waxaan siinayaa insha Allah Amiin.
Waa mahadsantihiin isku imaadkaad timaadeen. Isku imaadkaas ku timaad waa fiicantihiin. Waxaana fiicnaan lahayd maalin walba ma arsan in wiigii hal mar ama bishii hal mar laisugu yimaado. Marka anu ma aqaan sida wax loo qaban qaabiyo, qof walba ma wax walba wuu yaqaanaa ma, laakiin waxaa fiican wixii macnaha ay samaynayso jaaliyadda ama qof hadday wax tarayso ama dhammaan wax tarayso in yani laisoo wada garab qabto. Marka saasaan jecla, maadaama maantana saasaan ku imid, waana mahadsantihiin qofka.
Midda kale, yacnihii aan fahano yacnihii ujeeddada jaaliyadda loo samaynayo. Inta badan qofku markuu xanuunka dareemo unbuu ogaadaa yacnihii inuu caafimaadku qiimo leeyahay. Markaa ma fahansanin baan u malaynayaa ilaa hadda qiimaha ay jaaliyaddu leedahay. Han taageerno, maxaa la dhahdaa, dhalinyarta Hawsha wadda yaana la macaaradin, yaana dee bilaabin hawshaan uga nimidna Soomaaliya ee ahayd waa ayo qofka hawsha wadaa, yacnihii imise qof, ciddaas may ku jirtaa, ciddaas may ka maqan tahay. Yacnihii haddaan taa ku fikirno, waxaa liya waxay gaadhaysa Soomaali ma jirto. 2013-kii ilaa hadda waxaa la leeyahay jaaliyad Soomaaliyeed baa la samaynayaa, jaaliyad Soomaaliyeed, dhallinyar baa isku imanaysa, dumar baa isku imanaya, haddana waxaa liya wax hagaagayaa ma jirto. Markaa hadda tani mustaqbalka ugu dhow iyo ta ugu rajada badan leh waa tan hadda aan meesha u fadhino. Waxaan inaga codsanayaa inaad si yacnihii serious oo maxaa la yidhahdaa xaqiiqa aad u taageertaan. Waxaan odhanayaa maamulka, maxaa la yidhahdaa, kolley 7 qof baa ugu sarreeya maamulka, yacnihii waa bilow, waxa weeyaan kumeelgaadh, yacnihii dad uunbaa bilaaba marka koobaad marka wax la bilaabayo. Haddaan idhaahdo Soomaali oo dhan baa bilaabaysa, 1500 baa hawl lagu bilaabaya, ma suuro galayso. Marka toddobada qof ee maxaa la yidhahdaaye wadda hawsha waa kumeelgaadh. Markay bahashu la aqbalo, marka maxaa la yidhahdaaye ay istaagto, doorasho waa la gali karaa. Ninkii hunguri ka haya ama gabadhii rabta inay maamulka ka qayb qaadato, yacnihii way ka soo qayb gali kartaa, waa la dooranaya.